Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheennana waxaa ka mid ah maxaabiistii ku xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood oo laba ka mid ah ay dhaawaciin, halka mid ka midna lagu dilay gudaha xabsiga. Haddaba maxay tahay sababta SSC Khaatumo maxaabiistan ay u laayeen, iyagoo dhowaan u magacaabay tiro guddi ah ay sheegeen in labada dhinac waanwaan iyo nabadeyn ay dhex dhigi doonaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Tallaabada Firdhiya qaaday, guddidii nabadeyntu xagebay ku dambeysay, xaaladda maxaa xilligani kor u kiciyey? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeenna iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Bakistaan oo xilligani dooratay tallaabo muhiim ah Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna aad moodayso inay xadhigga u furayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo xilligani doonaysa inay samaysato xulafaysi ay kaga hortagto Somaliland oo hoos ka xidhaysa xadhka adag oo ay doonayso inay ku shirqoosho Somaliland. Haddaba xadhkahaasi maxay yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka arrimaha dibadda, dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aanay marnaba suurtagal ahayn wadahadallada Maraykanku inay miro dhalaan, waxaanay sheegeen markastoo la heshiiyo in Maraykanku dib uu ka jebinayo ballanta, taasina ay keenayso dhibaataiyo bay dhahdeen culayska jebinaya heshiiska. Dowladda Maraykanku hanjabaad adag arrintaas ka dirtay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabe. Maxaabiistii ku xidhnayd gudaha magaalada Laascaanood ayaa xilligani aad moodaa in ay ka soo baxayaan warar aan hore looga baran, inkastoo ay jiraan tira maxaabiisoo hore oo qaarkood la laayay si qarsoodiya, qaarkoodna xilligan ay dhaawac ku dhex yihiin xabsiga. Balse wararku waxay sheegayaan in laba ka mid a maxaabiista mid uu dhaawac yahay, halka ka kalena uu dhintayba. Wararka ayaa intaasi ku daraya kadib markii ay safdhaafeen mid ka mid a askarta maxaabiista ilaalinaya, ama dilka ayaa yimi kadib markii ay isdhaafeen maxaabiista askarta ilaalinaya iyo sidoo kale mid ka mid a maxaabiista, islamarkaasna askarigii ay safdhaafeen uu maxaabiista intuu kadinkiisa soo tagay xabad dhex dhigay, taasna ay sababtay mid dhaawacmo, halka ka kalena uu ku geeriyoodayba. Si kastoo noqotaba, xilligan maamulka SSC Khaatumo ayaa isku dayaya maleeshiyaadka inay qariyaan arrintaasi, islamarkaasna ay go'a saaraan, balse guud ahaanba arrintani way socon weyday oo waxay noqotay mid dibadda u soo baxda. Arrintan ayaa dhacday 3 habeen ka hor, balse muddo dheer ay qarinayeen kadib maanta ayay soo shaacbaxday guud ahaanba ay xogtana soo gaadhay. Faahfaahin aan raacdo dheer iyo sidoo kale dabagal dheer oo ay samaysay warbaahinta Gurmad Media ayaa ugu dambeyntii waxaa noo caddaatay in guud ahaanba ay jirto arrinta ah in ay ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood dilkani, kaasi oo sababta ku dhacayna aanu ku sheegnay in safdhaaf ka dhacay askarta iyo sidoo kale maxaabiista dhexdooda. Maamulkan ayaa huru dilay dhowr iyo toban maxaabiista ka mid ah, sidoo kalena kuwo kalena tan iyo hadda gacanta ku haya. SSC Khaatumo waxaa laga furfuri waayey tan iyo hadda tirada maxaabiista ay gacanta ku hayaan, kuwaasi oo maalinba mid ay dilaan, maalinba mid ay dhaawacaan, sidoo kalena ay u geystaan tacadiyo kala duwan, sida in lagu qasbo alaabo ay iibsadaan oo aanay iyagu u taakaynin, in waxyaabaha dukaamada hareerahooda ka socon waaye lagu qasbo ayaga oo bisha markay dhammaatay lacagtooda looga qaato, in waqtiyada qaar qaadka ama waxaa loo yaqaano jaadka lagu qasbo xilliyadu baarixi garoobo, islamarkaasna bishii lacagta laga qaado, oo dhowaanba dhacday kadib markii jaad lagu qasbay ay dhacday in ay lacagtii huru soo gaari wado bisha, islamarkaasna rasaas la dhex dhigay oo islamarkaasna ay laba dhaawacmeen. Wararka qaarna ay sheegayeen bayna saddex dhaawacmeen. Tani waxay ahayd arrin kale oo argagax iyo yaab keentay, islamarkaasna Soomaalida ama kaa ku keentay. Lama garanayo sababta beesha Dhulbahanti ugu dhegantahay maxaabiista muddada 3da sanaa iyagoo aan laynin, sidoo kalena soo deg. Haddii aynu eegno xeerarka maxaabiista iyo Soomaalida, Soomaalida dagaalo badan way ka dhexdhaceen, sidoo kalena weligood way isleynayeen. Ma dhicin sanadayntan leeg in maxaabiist la kala haysto nolosha. Sidoo kale ma dhicin nin guulaystay oo lib gaadhay inuu intaasoo dhan ku dheganaado maxaabiist uu ku qabtay dagaalka, inuu laayo iyo inuu soo daayo. Waxaa la ogsoon yahay in SSC Khaatumo ay ugu dambeyntii ku guulaysteen dagaalkii gudaha magaalada Laascaanood, balse guusha ay ka dhaawacday kadib markii ay maxaabiista muddada intaa leeg haysteen, taasi oo bulshada Soomaaliyeed, caaqil, ciroole iyo caruurba xilligan ay la yaaban yihiin. Guusha oo aad gaadhid balse aad ka dabageysid falal macangegnimo ah waxay samaysaa inay karaamada iyo sharafta kaala degto. Maxaabiistan xilliga gacanta ku dhigeen oo ay guud ahaanba madaxa ka mari lahaayeen waxay noqon lahayd dhaqan iyo caado Soomaali leedahay oo qof aad qabatay oo dishay way dhici jirtay. Inay soo daayaanna mid kale ahayd, balse inay tan iyo xilligan ku dheganaadaan Waa hawl kale. Haddaba falanqeeyayaasha arrintaasi aad kugu xeelka dheer waxay sheegayaan in beesha Dhulbaantay cabsi weyn ka qabto beesha Isaaq inay mar kale soo weerarto ee Laascaanood ka qabsato, balse intay maxaabiista hayaan aan la soo weerari doonin, halka beesha dhexana ay aaminsan tahay in maxaabiistaasi ay dhinteen oo aanay wax rajaaba ka qabin, halka beesha Dhulbaantay maxaabiistii kaga xidhnayd Burco iyo Hargeysa oo 152 ah ayaga laftirkooda aanay cidi hadal haynin oo aad moodid inaan maxaabiisba ayaga laga haynin, isla markaasna walow tirada ay hayaan ay badan tahay, haddana mar kastaba dadka kaa xidhan waa inay kugu tirsanaadaan. Balse beesha Dhulbaante guud ahaanba uma tirsana oo waxa u tirsan oo keliya kuwa beesha Isaaqay ka hayaan. Waxay u arkaan tirada maxaabiiseed ay Isaaq ka hayaan ama ninka Isaaqay hayaan inuu ka qaalisan yahay ninkooda. Marka waxay u arkaan inay dahab iyo dhayman gacanta ku hayaan, balse kuwoodu ay yihiin bir iyo baraarug aan faa'iido lahayn. Watahay daawadayaal, haddii aan qodobkaasi intaas kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ee halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Bakistan iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa xilligan xaaladooda xiriir sii xumaanayaan, kadib markii ay dowladda Soomaaliya u diiday dowladda Bakistan diyaaradaha J-17 ay dooneysay inay ka iibsato dowladda Soomaaliya ama ay siisaba. Ugu dambeyntiina ay ka diiday arrintaasi kadib markii dowladda Turkiga ay sheegtay inuu sii damiinan doonto diyaaradahaasi Soomaaliya. Si kastoo noqotoba, xaaladda siyaasadeed ee xilligani Soomaaliya Bakistan ayaa cirkas ku shareertay kadib markii Soomaaliya dareentay in Bakistan ay u janjeedho dhanka Soomaaliya. Inkastoo ay Bakistan iyo Israa'iil aan isku fiicnayn, aanay meel wada geli karin, haddana Bakistan waxay diyaar u tahay xilligan mandaqada istaraatiijiyada ee Somaliland, tartanka beesha caalamka, hardanka xilligan loogu jiro inay guud ahaanba ka faa'iidayso. Si kastoo ay noqotoba, dowladda Bakistan oo ah dowladda keliya Islaamka ugu awoodda weyn, gacantana ku haysa hubka sida xun u gumaada ee nuclearka, eed xilligani moodaa inay kasoo jeesatay dhanka Soomaaliya una safatay dhanka Somaliland. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan ee doonaysa inay ku majaxaabiso Somaliland, waxaana tallaabooyinkaasi aada xilligan gunta uga tolaya wadamada Turkiga, Jabuuti iyo China. Saddexdan dal oo dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ka ciyaaraya ayaa xilligani doonaya inay Somaliland dhaqaale ahaan iyo military ahaanba la dagaalamaan, inkastoo Jamhuuriyadda Somaliland arrintaasi si adag uga diyaargarowday, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay guud ahaanba arrintani ka hortagto. Dhinacyada kala duwan ee xilligani ka soo baxayaan wararkan iyo akhbaartan ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti gudaheeda la doonayo lagu diyaariyo jabhad, jabhadaasi maalgelinayaan Jaynaha, sidoo kalena uu tababarayo dowladda Turkiga, taasi oo la doonayo in hub la siiyo islamarkaasna ay kasoo gasho dhanka Saylac. Beelaha Samaroon iyo Ciise oo la doonayo lagu guuro ayaa guud ahaanba arrintan kasoo horjeestay, kadib markii salaadintii beesha Samaroonna soo xirotay, beesha Ciisena ay sheegtay inay Somaliland qayb inay ku yeerato raalli ka tahay. Xaaladaha iyo sidoo kale arrimahan isbarkan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan kasoo ifbaxaya ayay Somaliland laftirkeedu ka warhaysaa, waxaana uga gaashaamatay si adag. Watahay daawadayaal, weli halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Waxaan ka cudur daaranayaa in xoogaa culays dhanka cunaha ay jiro, naga raalli ahaada daawadayaal, sababa hargab iyo waxii la mid a. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu gudubno wararka arrimaha dibadda, dowladda Maraykanka ee xilligan uu garwadeenka yahay Donald J Trump iyo sidoo kale Iiraan ayaad moodeysaa in xilligan xiriirkoodii caalamiga ahaa uu mar kale dib usoo kabanayo, balse uu dib u laabtay kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay wadahadallada dowladda Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan dhex maraya inuu yihiin qowda maqashi waxna u qabo. Micnaheedu ay tahay inaan dowladda Maraykanka ka go'nayn wadahadalladan. Markastoo wadahadal aan gallo aan heshiinina, Maraykanka ayaa dib ka jebinaya ayay dheheen, ama Trump ayaa hadal ka daba odhanaya, kaasaa keenaya in xaaladdu ay sii xumaato. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo shalayto Trump ku hanjabay inaan marna Iiraan laga yeeli doonin hub nukliyeer yeelato, sidoo kale inaan marnaba laga yeeli doonin Iiraan inay marinka Hormuz lacag ka qaato, iyadoo Iiraan tallaabadan ku adkaysatay, isla markaasna aad moodid inay dagaalka kaga adkaatay dhinacyadii kula dagaalamayay. Haddana Iiraan laftirkeedu way jabtay oo si baan ayaa loo gumaaday, ilihii dhaqaalaha laga burburiyey, xarumihii nukliyeerka, xarumihii korontada, xarumihii hubka lagu samayn jiray iyo waxyaabo fara badan oo kale ayaa guud ahaanba xilligani dhulka lala simay oo laga burburiyey. Watahay daawadayaal, weli halkaan naga daawayso Gurmud Media. Waxaan ku xasuusinaynaa nagala qayb qaada dhismaha masaajidkan oo ila daawo muuqaalka.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba.
Waxaa ka soo baxaya Masjidu Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasaan ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah idin barakay, Allah idin barakay. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.